Nuux Taani waa sareegaas, anuna sareegaas baana. Marka laba taliya ciidanna waa ahayn. Nuux Taani waa issugaynaa. Intii Gooja Cadde iyo uu ka qabtay ka badanna ma filin uu ka qabanayo gumaysi wax la mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada mar labaad muuqaal cusub, mar labaad walaalka wardaada YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina aragtidiina isku dayeen xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu mahamidaanu ka daalin. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga inay isdul taago sida ciwaanka hordhacaad kasoo aragteen mid ka mid ah saraakiisha ama ragga ugu sarsareeya ciidamada huwanta oo runtii hanjabaad hawada usoo mariyay ninka la yidhaahdo taliye Nuux Taani, jananka ciidanka qaranka Somaliland. Hayaay balaayuu doontay. Videogaasi waa isdul taagi doonaa. Sidoo kale reer Sola waa la kaftami doonaayo. Waxaa leeyahay alla kacabsiyo rag iska celin meel ma wada martee, bal insha Allah in badan baynu maanta wada kaftami doonaa ee igu qaata. Soo dhawaada, videoga la gareeya, share gareeya, meel dheer muuqaalka la gaarsiiyo, meel dheer muuqaalka la gaarsiiyo. Runtii waxaan doonayaa bal videoga ninkan ku leeyahay waxa weeyaan nin xil sare ka haya waqtigan dee jabhadda meesha ka asaasan aan idhaahda ee huwan. Bal ninkaasi videoyadiisa ayaynu daawanaynaa, ila daawado waa kan.
Diidka waxaan uga degaynaa dadka shacabka oo reer Somaliland inaan dab lagu soo shubin. SSC Khaatumo ma joogto maalintii guryaha lagala baxayay oo wax dilay la garan waayeyoo madaafiicda guryaha lagu garaacay ma joogto. Maamulada dhisan oo Soomaaliya, lixda maamul goboleed, maamulka ugu yar wey, maamulka ugu badana waa yihiin. Marka arrintaas waxaan uga degaynaa dadka shacabka oo Somaliland inaan carruurtooda dab lagu soo shubin. Waana mahadsantihiin.
Okay, waa daawateen si wanaagsanna waad uga bogateen. Xaqiiqatan ninka kani waxa uu hanjabaad uu leeyahay, hanjabaad ah isku teetal baanu nahay. Horta kelmadda ah isku teetal baan rabaa inaan ka jaahil saaro ninka kan iyo inta aaminsanba ee caqligoodu yahay yacni niska. Horta Nuux Taani waxa weeyaan sareeye gaas mise sare waabay tahayba. Waxaan marka laga hadlayo darajooyinka waqtigan xaadirka ah dhulalka Soomaalida laga bixiyo, laba darajo uunbaa ka sareeya, laba darajo keliya. Haddaba waxaad iiga soo jawaabtaan dadka aaminsan taliya Nuux Taani iyo ninkaasi inay isku teetal yihiin, isku ciidanna ahaayeen, isku dafcadna ahaayeen. Bal waxaad iiga soo jawaabtaan horta labada nin feature aragti ahaan ninku dhali kara cimrigeed jirto laba jibaarkeed jira, aragtida iyo indhayargaradnimada leedahay 100 jibaarkeeda leh, oo dee runtii hortaana dunida joogay, hortaana adigoo dhalan oo dhow yacni aan jirinba wax maamuli jiray, darajooyin iyo ciidannimo iyo khibrad fara badan adduunyada ka kororsaday. Haddii aad isku dheerariso oo tidhaahdo hebel baan la mid ahay, horta waa mid subxaanallah, waa mid hee subxaanallah. Ninka kan aan videogiisa idiin sidaayey iyo ninka halkan idinka muuqda oo ninka la yidhaahdo Africa oo ah ciidamada commandoska Somaliland, labadaa nin ayaan xitaa isku teeta lahayn, isku tababar ahayn, isku aragti ahayn, isku khibrad dagaal aan ahayn. Xaqiiqatan ninka kan Africa waa nin aynu ognahay khibraddu dagaalka u leeyahay, aragtida dadku ay ka aaminsan yihiin, indheergaradnimada dadku ay ku aaminsan yihiin, isagoo oo muddada ciidanka uu ku jira ayay kooban tahay, haddana magac fara badan ka sameeyey Somaliland. Adigana maanta nagu kaa horeysaba. Waxaan leeyahay markaa bar horta intaanad saraakiisha sarsare ee ciidamada Somaliland aanad isku dherarin, bar kuwooda yaryar horta levelkay taagan yihiin bal soo gaadh. Intaasaan leeyahay aada iyo aad. Bal waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga, bal videoga halkan idinka muuqda waxa weeyaan mid ka mid ah saraakiisha xaggooga huwanta ka ah. Salaam baa la siinayaa. Markaan kuleeyahay waan la kaftamaya, waxaan ka wadaa seef buu wataa. Seeftaasi waxay ka samaysan tahay loox, loox bay ka samaysan tahay. Markaan kuleeyahay rag iska celin iyo alla ka cabsi meel ma wada maraan, waa tan oo kale. Yacni waxaasay Somaliland ciidamadeedu sameeyeen sameeya haddii aad istidhaahdaan oo aydan darajadeedii iyo ficilkeedii iyo qalabkeedii iyo tababarkeedii toona aydan hayn, waa mid subxaanala, waa mid subxaanala. Mabaa Soomaaliya waxay tidhahdaa faras aanad lahayn fuulistiisa futo qarqar baa laga qaaday. Teetal iyo darajo aanad lahayn doonisteedana de yacni ceebun baad ka qaaday xaqiiqatan marka runta laga wada hadlo.
Markaan intaa kaga imaado, waxaan leeyahay dadku mayaga isku cadowa dhexdooda reer Laascaanood, dadka waqtigan xaadirka jooga mayagaa isku cadowa, mayagaa isku yacni shidaya? Sababta oo ah waxan oo kale aan media manaan hor keeneen, manaan duubeen, videona da kamaan dhigteen, laakiin iyagu waaba ku faanayeen oo darajooyin bayba ka dayayeen oo libin bayba ka dayayeen oo meelahaasay soo dhigdhigayeenbaba. Ha hadda ma garateen, waxaa loo tallaabsanayaa dabta dameerka, waxaa la wataa seef loox laga dhigay oo aan xitaa baranbaro kala jarahayn, soo maad garan. Marka waxa weeyaan halka waxay nooga cad dhaqaale la'aanta waqtigan xaadirka ay ku sugan tahay gobolka Sool guud ahaan, iyo sida oo kale dadku aragtidii ay ka aaminsanaayeen iyo darajadii ay islahaayeen waad gaadhaysaan oo intiiba ay noqotay riyo laga kacay, riyo maalin cad laga kacay. Hadda hadalku ma idin dhacay. Sidoo kale asxaabteeda qaaliga, waxaan doonayaa inaan hal iyo laba idhaahdo. Xuskii 18-kii May baa inagu soo beegan, maalmo kooban baa inooga hadhay, haddii aanan khaldanayn 11 cisho baa inooga hadhay. 11-kaa cisho ee inooga hadhay xuska 18-ka May guud ahaan Somaliland waa laga dareemaya, gobolada Somaliland waa laga dareemaya, deegaamada Somaliland waa laga dareemaya. Qof kasta ee reer Somaliland waxaa leeyahay, war qof kastooba halka joogto ku xus 18-ka May. Sidoo kale waxaa marti inoo ah oo aan doonaya muuqaalkayga inaan kaga faa'iidaysto inanta Ikraan Caraale la dhahday ee aynu abtiga u nahay, stadionka magaalada Hargeysa ku qabsanaysa showga, stadionka magaalada Hargeysa ku qabsanaysa showga, inayd usoo kala kicisaan, usoo shidaan oo si habsame leh oo hufnaan leh aada uga soo qayb gashaan. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan hal qodob xuso. Halka qodob, stageku waa wen yahay, stadionka waa taqaanaan, ku dhowaad wuxuu qaadaa dhowr iyo 40,000 oo qof oo taageeray, dhowr iyo 40,000 oo qof buu qaadaa. Dadka meesha imanayaana tiradoodu waa fara badan tahay. Amnigeena inagu aynu ilaashano, ceeb yayna inaga raacin. Sharafta iyo milguhu wuxuu ku jiraa inaad idinku ismaamushaan, inaydaan ciidan idin maamulin, inaad idinku garaadkiina iyo maskaxdiina isku hagtaan. Ha intaasaan muuqaalkayga raba inaan ku labo. Aad waa mahadsantay. Videoga iyo videoga xigayna ku kulanno iyo walaalka wardaadoonida leh hadal yar iyo hawl fara badan. YouTube-ka subscribe saara, videogana meel dheer hala gaadhsiiyo, muuqaalkana hala like gareeyo. Ha 70,000 oo subscribe waxaa inooga hadhay 4,500, 4,000 iyo 500 baa inooga hadhay. Waxaan doonayaa 4,500 inaynu intaa bisha insha Allah ka hadhay aynu soo xareyno, inaguna dadaalkeeda iyo juhdigeedaynu la imanayna. Aad baan idin salaamaya.
Ku salaam.